Daawadayaal, caawa waxaa jiri doona kulmo aada u xiiso badan ee horyaalka Premier League ee dalka England, waxaana kamid ah Arsenal, Everton, si lamid ah ee Manchester United iyo naadiga lagu magac Watford ayaa wada ciyaari doona. Kooxda Arsenal ayaa martigeli doonta kooxda Everton kulan ka dhici doona gegada Fly Emirates, kana tirsan toddobaadkii 27aad ee horyaalka Premier League ee dalka England. Gunners ayaa kulankana soo galaysa iyadoo raadinaysa guushii labaad oo xiriir ah muddo dheer iyo weliba guushii labaad oo xiriir ah Premier League inta uu majaraha loo dhiibay ama hogaanka loo dhiibay Mikel Arteta ee kooxdani. Everton ayaa sidoo kale rabta in ay sanadkani qeyb libax ka qaadato kaalmaha ugu sareeya horyaalka. 1 saac bar ayuuna daawada soo gali doonaa kulankan. Arsenal ayaa guuldar la-aan 23kii kulan ugu dambeysay Premier League ay ku ciyaartay gegada Old Fly Emirates. Markii ugu dambeysana ay Everton guuldaro kala kulanto iyadoo joogta garoonkeeda ayaa ahayd sanadii 1996, markaas ay ku ciyaari jirtay garoonka Highbury ayaana lagu ciyaari jiray. Everton ayaa shabaqada ilaalsatay labadii kulan ugu dambeysay ee la ciyaarto Arsenal. Markii ugu dambeysay ay saddex kulan ee Arsenal ka ilaalsato shabaqadeedna waxayd March 1913kii. Arsenal iyo Everton ayaa iska maxaa leeyahay, kooxda Arsenal ayaa Everton ka dhalisay horyaalka Premier League 327 gool, waana goolasha ugu badan ee koox ka dhalisa koox kale taariikhda horyaalka Premier League. Arsenal ayaa guuldar la-aana lixdii kulan ee Premier League, inkastoo aynan laba kulan oo xiriir ah gaarin tan iyo ilaa bishii Agoosto sanadii 2009, halka ay Gunnersna raadineyso inay shabaqadeeda ilaalsato kulankeedii saddexaad oo xiriira tan iyo bishii November. Daba daawadaha, aragtidaada ka dhiiba kulankaasi weyn, cidda guusha aad u rajeynaysid Arsenal iyo Everton. Si lamid ah Watford iyo Manchester United ayaa galabta 11 saac waxay ku wada ciyaari doonaan gegada Old Trafford ayayna ku wada ciyaar. Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose like iyo share, subscribe hanaga ilaa. Waad mahadsantihiin.